Midowga duulimaadyada iyo dalxiiska Soomaaliyeed ee SATA ayaa Muqdisho ku qabtay kulan lagu dhiirigelinaya 63dii shirkadood ee ku guuleystay maalmo ka hor inay daabulaan si wanaagsan ugu adeegaan xujayda Soomaaliyeed, looguna mahadcelinaya Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta tartankii furnaa ee shirkadaha diyaaradaha u qabteen. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay madaxda shirkadaha ku guuleystay tartankii Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta u qabatay 309 shirkadood oo sanadkan 1443 hijiriye soo codsaday adeegyada xajka, balse ay kasoo gudbeen 63 shirkadood oo keliya oo buuxiyey shuruudihii ay soo saareen guddiga ay wasaaraddu u saartay tartansiinta shirkadaha daabulaya xujayda Soomaaliyeed, guddoonka sare iyo midowda duulimaadyada iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta SATA iyo madaxda Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan arrintan, iyadoona ay soo jeediyeen in xujayda sanadkan 1443 hijire ay mas-uuliyiinta shirkadaha ku mideysan daabulidda xujayda ay markaasi ula shaqeeyeen si qadarin iyo xushmade ay ku jirto.
Marka shirkadaha waxaan leenahay Ilaahay ha la xoojiyo oo Ilaahay ha u taysiiriyo rukniga islaamka ay dalka uga adeegi jireen iyo dadkiisaba. Waa 63 shirkadood si haddana soo gaadhay. Waxaan leenahay dowladda la qabatay garabka ku siisay ee midaysay, wasaaradda diinta ooqaafta ah iyo dowladda guudba, waxaan leenahay Ilaahayow ka dhig dowlad islaamka ehelkiisa oo dhan ba hogaamisa, Allaha ka dhigo.
Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe inuu tiro badan heli doono. 45%-aa la helay, 45%-na ma u malaynayo inay dad kale gaari doonto. Waxaan rabaa saaxiibayaalow, xilligii oo gabagabaha awgood, intiina meeshaan joogtay, inta kale wax idinla leeyahay wasaaradda iyo dhammaan dowladda isku duuban.
Waxaan rabaa inaan markay u mahad celiyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta tartanka furan oo ay qabatay iyo sida ay ugu adeegtay dadka usoo tartamay xujayada Soomaaliya inay u khidmeeyaan sanadkan.
Marka anigoo ku hadlay magaca Jela Travel Agency, khaasatan deegaanada Jubbaland, kolley waxaan ka mid nahnay shirkadaadkii soo codsaday, shuruudihii soo maray. Maaragtay, alxamdulilah, kolley qoondo yaraan helnay, aadaan ugu faraxsannaha insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda oo ugu horreeyay wasiirka.
Ku hadlaya ragga sanadkan apply garaystay sharikadaha iyo xamladaha iyo wakalaadka eena usoo bixin sanadkan, waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay bedel kheyr qaba uu siiyo, sanadyada soo socdana insha Allah ay kasoo qayb galaan ama ay ku guulaystaan. Waxan waa nasiib saan aaminsanahay waana ogahay wasaaradda iyo guddiga wasiirka ee hawshan qabtay aad iyo aadaan ugu mahad celinaya.
Xashkuna dee dadka Soomaaliyeed buu furan yahay. Sanad kasta tartan furan baa loo sameeyaa. Hadda wasaaraddu siday u sheegtay, sharci gaaraa loo sameeyo, golaha wasiiradu ay ansixiyeen oo baarlamaanka maray, sharcigaasaana lagu maamulaa. Marka xilligii uu dad gaara u xidhnaan jiray waa laga soo gudbay. Sanadka saasay loo tartamaya, sanad kasta loo tartamaya. Waxa weeye sanadkii hore waa tartamay, haddii tartan kii hore loo daynay kuwii hore lagu celin lahaa. Marka sanad walba waxa loo tartamaya waa in dad cusubna soo galaan, dad hore u joogan ay ka baxaan, shuruudaha loo dejiyana serviceka wixii loo qabtay noqotaa.
Inta raggii isu yimaadaan waa isla joogtiine, hadba group inta shiikh loogu waco oo cashar halkaas loo geliyo oo buugag yar loo daawaco, lacag naga bimays. Anigu xataa in wax ka bixi lacagtaas diyaara ah, diyaar waxaan ahay ummaddaas xujayda in la tababaro oo ayagoo tababaro la geeyo, wixii ku baxa qarashkooda in wax ka dhiibo, anuu wax mara kulahayn. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mar kale waxaan ku celinaa, Allah inii barakeeyo hawshiina.
Isleeyahay majaalkan hadda la furay waa majaal aada u wanaagsan in ay dumarku maanta ay qeyb ka yihiin xujaajtii ay ka yihiin, la helo qof u khidmeynayso, uga soo soko marto ragga. Taasi waxay ku tusaysaa habkii wanaagsanaay ee loo maamulay sanadkan xujayda. Waxaan wada ogsoonnahay sanadkii ugu dambeeyey xajka in ay 11,500 xujaaj ay xajiyeen, ay weli soo hareen dad badan oo xajka rabeen ay ka baaqdeen maadaama ay dadka ay ku yaraadeen.
Gudoomiye ku-xigeenka midooda duulimaadyada iyo dalxiiska Maxamed Abuukar Abu ayaa isna madasha ka hadlay, halkaasna ka jeediyey hadallo micno badan xambaarsanaa.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa guddigii arrintan isku xilqaamay. Annaga mabaadi'deena SATA ahaan waxaan ku dadaalnaa inta badan inay ka shaqeeyaan dadka fieldigan, maxaa idhahdaa, ka shaqeeyo oo xaqa u leh oo ka shaqey jiray, inay fieldigan ku ekaato. Fieldigan waa lagu soo duulay. Markii xajka la gaaro, shirkada cusub iyo feelal badan iyo siyaasiyiin badan intuba oo soo weerar tagaan.
Arrintaas waxaan rabnaa in laga gudbo. Waqti walbana waqti xaaladay leedahay inaan gaarno xilliba xilli ka fiican inaan gaarno haddii Ilaah yidhaahdo. Shirkadaha iyo dadka ka shaqaysi jiray oo shirkadaha uu loogu talagalay inay ku ekaataan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiye Mursal Maxamed Cabdi.
Waxaan rabaa inaan ku daro sidoo kale inaan maaragtay la dardaarma shirkadihii ku guuleystay. Waxaan leenahay, walaalayaalow, hawshana la ku aaminay oo shirkad ahaanna lakugu aaminay, aan isugu tagno, aan xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo caqligeenna isugu geyno, sida adduunka ay ugu adeegaan xujayda inaan ugu adeegno. Hawshaas keliya waxaan ku gudbi karnaa inaan isku xirnaano oo aan maaragtay waa ogahay haddeertaan oo waxaa Ilaahay mahadiisa dadka xajka ku guuleystay kulligood inaysan maanta is wada aqoon oo aan hebel iyo hebel la is wada lahayn, oo dee gobollana laga kala yimid, meelo kala duwanna laga kala yimid. Waa Ilaahay mahadiis. Waxay kutusaysaa daahfurnaanta xajka loo helay marka koowaad. Marka labaadna waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaalow, aan wax isku darno, aan ka fakarno sidaan u qurxin lahayn adeega dadka xajkaas ka shaqayn doona, insha Allahu, xujayda oo soo xajin doona haddii la yidhahdo.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.